Wejiga saddexaad ee wadahadallada Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo loo ballansanaa 17 Sebtembar ayaa dib loo dhigay, lamana oga sababta. Baaqashada shirkan ayaa ku soo aaday iyadoo labada dal ay hawada isku marinayaan hadallo xanaf leh oo saameyn ku yeelan kara sii wada socoshada wadaxaajoodka Ankara. Labada dal ayaa horay heshiis uga gaari waayay wejiga labaad iyo wejiga koowaad ee wadahadallada Ankara, inkastoo dowladda Turkiga ay sheegtay inay jiraan isku soo dhawaansho labada dhinac ah. Laakiin Soomaaliya ayaa caddeysay inaysan marnaba ka tanaasulin in Itoobiya ay ka laabato heshiiska marin-badeedka ah oo ay la gashay maamulka Somaliland. Maalmo ka hor, Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Soomaaliya wada shaqeyn la yeelan doonto jabhadaha gooni-goosadka ah ee ka jira dalka Itoobiya haddii ay Itoobiya ka laaban weyso heshiiska xadgudubka ku ah qaranimada dalkeeda. Itoobiya waxay dhankeeda walaac xooggan ka muujisay saameynta Masar ee Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay madaxda Soomaaliya inay cadowga Itoobiya la galeen heshiis dhinaca difaaca ah. Itoobiya waxay ku adkeysatay inay difaacayso heshiiska ay la gashay Somaliland. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa inay burburaan wadahadallada uu Turkigu garwadeenka ka yahay, taasi oo kor u qaadi karta xiisadda labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin waaweyn haddii ay Itoobiya ku sii socoto xadgudubka dhulkeeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.